Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigu caafimaad qaban. Horta ugu saarto muuqaalka noo garaysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusubtahay weeyaan. Haddaa hore noo joogto xulay muuqaalka, maxaad sugaysaa inaa hore noogu riixaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka waxaan doonayaa inaan kugula wadaago muuqaal aad u dheer oo weliba ku saabsan gabadhii Amiira Quruxeed. Ninkeedii afkuu furtay, waxyaalo badan oo ka hadlay intuu asaga waxaa weeye karaankiisa oo hadal ah uu islahaa waxaa ka tegin from A to Z waxaad sheegi lahayd sheeg uu islahaa. Markuu sheegay kadib waxaa dhacday hablihii Soomaaliyeed oo dhan inay u kaceen gabadhii Amiir Quruxeed. Amiir Qurux waxaa laga taageeray from waqooyi ilaa iyo galbeed, meel aan laga taageerin malaha, waa la garab istaagay. Haddaba marka shakhsiyaadka aadka u garab istaagay ee hadeertan aan idiin wado oo aan doonayo gebi ahaanba inaan halkaa idinkala daaro waxaa ka mid ah fanaanada weyneed ee waxaa weye Ugbaad Aragsan oo ummadda Soomaaliyeed ee wada jeclaayeen ayaa gebi ahaanba waxay garab istaagtay Amiira, iyadoo weliba ay ku tilmaantay ee leedahay Amiira Qurux waa gabar yar oo miskiin ah oo weliba u baahan in ilmaha yar kale la koriyo, ee ma baahno in yacni waxaa weeye maanta meel lasoo fadhiisanin rag ah boqolow ah rijaal ah, haddana waxaa xaaskiisii iyo ilmihiisi wuxuu siiyey inuu maanta ka shisheekeeyo wax laga xumaado wey. Bal muuqaalka oo aada u dheer ayaan doonayaa bal inaa waxyar aad ila dhugutaan.
Dumar laanow, ninka gabadh intuu xumeeyo eg xumaanta hadda imika intaad yaacdaan ma aha gabadh iyo nin kala tegay iyo gabadh iyo nin ma aha. Ninka gabadh ceebteeda intuu soo cararo uu saa usoo biibo heedhe, gabadh ceebteeda amba hadal ha ku yidhaahdo ama si kale ha ku yidhaahde, ninka gabadh dumarlaan ka tirsan heedhe ceebteeda banaanka keena, ninka xeerka qabanaya ma idiin sheegaa? Buuggayga markaan eegay 260 qodobkiisa saddexaad, 109 xeerkiisa lixaad, soo saameyn hawshu. Ninkaas dumar la-aanow hadduu cirka joogo iyo hadduu dhulka joogo iyo hadduu dibadda joogo iyo hadduu dalhi joogo iyo hadduu meeshuu joogaba dumar la-aanka joogo, ninkaa heedhay, Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, meeshuu joogaba dumar la-aan heedhay ku qabta oo garaaca. Nahay haddii toban toban isugu tagno soo mogid waa ka adagnahay. Anigu ballan waxaan ku qaadayaa ninka gabadh maalin xataa iminka maaha maalin uun soo xumeeyey ama soo maagay. Faaraxo hawshaad ma hayso. Ninka gabadh maalin ama xumeeyey ama maalin hadal xun ka sheegay ama maalin waxay dhibsata kuri, waxaan rabaa maalinka Ilaahay ituso xataa anoo heesayo mikrofoonka haysta halka haddaan ka arko inaan mikrofoonku la dulmaro web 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 web. Ka warrama dumarlaano xeerka hadda imika nina iyo naag kala tegay way isfureen, haye ninkaanu dilana de ninku ikhtiyaar buu leeyahay walaal macaan, oo waa la isfuraayo, waa la kala tagaa. Taasi maaha jiidkii. Ninka gabadh xumeeya ama ha noqdo gabadhuu qabi jiray ama ha noqoto gabadhuu si kale iskaga caayayo, ninka gabadh xumeeyo dumarlaano hadduu cirka joogo iyo hadduu wadanka joogo iyo hadduu dhulka joogo, ya jidka siraad xataa maalinka la lugeynayana haddaad ku aragto saa ugu tuur cadaabta, ku tuura, ku tuura wali yubliya tale oo kaalaya naagday bilaa dhiig baana laga dareemay. Dhiigga Allaha idinka qaado, dhiigga Allaha Ilaahay sidaydoo kale ha idinka wada dhigo oo dhiig ha idin siiyo. Anigu xeerkaas ayaan soo dejiyey. Xeerkaa waxaan kugu uri waxaan ka fikirayey oon saa u baandheynayay oon rogrogayo oon dhinacaa ka eeg oon dhinacaa ka eeg oo intaan halkaa banaanka saa u dhigay intaan saa uga fogaaday xataa saa usoo badhaamiyey oon saa u eegay waqti badan, waqti badan baan saa u eegay. Markaa jiidhadhkaygii ninka gabadh xumeeya, gabadh ninka xumeeya ama dee imika ninka gabadh xumeeya lasoo naa walaalkaa hadduu yahay walaalkaa hooyada ayaa aabahaa dhalan gabadh xumeeya heedhe hurdada u diid, nolosha u uri. Markaasuun baaba waxaan kugu iri nin gabadh xumeeyey bay gabadhana saa ninku waa nin ma wanaagsana, balaayaa wanaagsanaata, masiibaa ku dhacda, masiibaa rogto, calaama ha ku nigso, cuqub ha u dhikurto. Hadda Xaliimooyin oo arrinkaaba isla qaadanay, ninka gabadh xumeeya meeshaad ku aragtid sidii wax waalan la dulmar. Xeerkaasaan inoo soo rogay, xeerkaa ma isku ogaanaa oo ninka gabadh xumeeya dhinac ma uga soo wada jeesanaa? Mid baaba gabadh buni soo xumeynaysa, anaa nin rageed hantiyey, naa xaggeed nin rageed ku hantiday, naa xaggeed nin rageed ku hantiday, ninkii gabadha xumeeyaad hantiday, masiiba kugu dhacday yaa.
Marka Xaliimoy, waxaa la yidhi ninkii maxay walaalkii loo xiiray oo adna soo qoysa miyahayd? Nin gabadh xumeeyey haddaad difaacdo, adna taasaa ku sugaysa. Oo weliba gabadha horuu xumeeyey difaac dumarlaan baa u taagnaaye. Aadhe adigayaa kuusoo istaagaya. Naa ha iska dhex saaran ummadaada dumarlaan, ha iska dhex saarin ummadaada dumarlaan, ha iska dhex saarin jiidhkaygii dumarlaan. Inakana waxaa inoo xeray intaasaanu soo galay, intaas baanu soo galay, maadaama waayeelahay, waayeel maadaama aho wax badan ogahay, yaa maadaama waayeel aho lix iyo lixaan ahay. Waxaan kugu uri, waxaan u soo galay arrinkaasaan soo galay, arrinkaas isaga baanu soo galay. Faarax, wallahi hadda been bad haysataan. Faarax gabadh xumeeye walaalkaana ha ahaadee, walaalkaa xataa hadduu yahay, jaarka isugu yeedh, nolosha u uri. Xataa haddaad wax kale ku samayn kari weydidoo dee wadamada qaar dad ayaan qofka la iska dili karin moogtay. Markuu ku hoos marayo intaad fooqa korka dhakada uga baxdo, alla waa ninkii gabadha xumeeyey, tuuga tuuga, qabta qabta, ku qayli, ummadda ku ummadda ku ceebay, xataa haddii aana dili karaynin. Walahi walahi haddii aana dili karin oo dhul sharcile aad joogto, halkan intaad dishaad oranaysaa, walaal macaanti gabadha buu xumeeyey, heblaayo caayo, heblaayo caayo, aad cayaa usoo fadhaysaa. Marka lagu dhahdo ma gabadha difaacaysana, haa, xeerka dumarka waa sidaas, dumarlaannimada baad odhanaysaa, ma ogtahay? Laakiin haddii aad joogto meel maxay ahayd tale aad ka baqaysid dee inaa ilaa halkan haddaa lagu xidho, wadanka haddaa lagu xidho waa iska caadi, ma ogtahay? Sinkaasu deeniya afaraad garanaysid iyo waxaan kugu uriyo, waxaan kula halkaasaad iska wabad nasanaysaaba. Laakiin haddaad meel kaloo fog joogto ood isleedahay ama ilmahaaga iyo dhibaatadaas gurigaaga kusoo noqonaysaa, meeshaad ku aragtid, maqaaxeedaad ku aragtid, alla tuuga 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 tuuga, 70 cayood aanu lahayn samee, 70 cayood aanu lahayn. Haddii lagu dhahdo muxuu kaa xaday, keesha lagu xaday dheh, gurigaygu soo gala waa kaasoo waxday, gogoradii buu naga gurtay, albaabadaanu kaga waran kari weynay, xadhkahaanu kaga waran kari weynay, dharkii wuu gurtay, waa tuug. Nolosha u uri, afarta jaarka ku dir, islaamaha casarkii u bax, la fadhiiso, u waran, hooye matuu sameeyey, matuu dhigay. Islaamuhu marka arkaan bismillahi raxmaan raxiim, subxaan Allah, nolosha u uri, guri magaalada ha ka guura, meeshu ka guura kale kaga daba taga, soo ogaada ta joogtaa fooqii fuul, alla tuuga tuuga tuuga, keeshal iyo xadanigisaan xadadaa gur, nolosha u uriya. Idinkii baaba bilaa dhiiga, ashhadu laa ilaaha illa anta, idinkii baa bilaa dhiigaba, dhiigga Allaha idinka qaadee. Kusoo celi kutama sheekadan daalaye xawlal mariidadii soo bixinaya, kacad iyo kacsibay dhacay baad leedahay, kusoo celi, na ugu celceliyo dumar laano. Geed labka xishood, maxaa ka xishoodaa? Xishooda dee idinku oo dumarka afaarahooda ka baxa. Dumar laanow, taladiinna waa qabtaan, taladiinna waa qabtaan. Walahi walahi hadduu adoo qofka wadankii joogana hal uska gamaarta biyaha lasoo xataa keligaa baa tahay soo maha nin dee keliga qofna dee qof nina dee oo dumari dee keli maaha dee keli nin layskagama celin karo, ma ogtahay? Horta qaar baaba layska celin karaa, amba mid baan beri sabaaxadeeyey intaan gaadaye, markaasaan markii dambena magaalada xataa uga baxay. Dhegayso, intaad maxay ahayd taaloy? Ani maxaad igu caayaysaa Faarax Fitafaytow? Waaryaa, naalad baa kugu soo rawaxday. Idhagaysta jidhkayga, biyo xala raaci, shiid caruuraha yarar ballami, caruuraha yarar waxaan kugu uri si intaad caruuraha yana maarata dee kubada ciyaara aad wax yar u dhiidhiibtid, shiida ku dhe, caaya ku dhe, alla tuuga, alla tuuga, magaalada u uri, nolosha u uri, nolosha u uri. Gaadhigiisa hadduu meel dhigto midi ku dalooli, musbaar geli. Jiidhkaygii maxaa kugu dhacay? Dadka gacantu layskagama celiyo, sagaal dagaaloo kale layskaga celiya oo nolosha loogu uriyaa. Walahi walahi dadka gacantu layskagama celiyo. Dadku waxay moodaanuun dadka inta lasoo yaaco ina gacanta dadka gacanta layskagama celiyo, nolosha loo uriyaa, nolosha. Weliba faaraxyada aan waxaan ka hadlaya hadda waa faaraxyada dadka dumarka xumeeya, maaragtay, meelaha kasoo naraaciya, yaa cantarabaqishta meelaha ka daadiya, waa in nolosha loo uriyo. Nolosha uri. Haddaad jaar tihiin, jaar haddaad tihiin oo isku dhow tihiin, ciyaal yar u dhaca kudhe guriga, makiinadu dhiibo, dharkay wadhay, dharku wadhay oo dhan kasoo jeexjeex, dharkiisa soo jeexjeex, laakiin dharka dumarkaa soo jeexjeexin. Haddii dharkii gabadhiisa ama dharkii hablahooda ku ag waran yihiin, habla dharkooda ha taabanin, hay dhehe, kasoo jeexjeex dharka, kasoo jeexjeex, nolosha u uri.
Nolosha yar u urya. Wallaahi bilaa haddii saa lagu samayn lahaa heedhe inaanu nina naag wax ka sheegan, nina naag kasoo daba yuusan. Eede maxaan idinku sameeya? Dhiigga Allah idinka qaadee. Geesi baa jiro, beri buu halkan marayo, markaasuu xaggan sii jiiday oo gabadha iyadaa ka gardarnay. Hadday xataa ka gardarantay, waxaa la yidhi gabadha xataa hadday kaa gardaranto, nin ragga ahee, ninka caadiga ahi, nimankaas ina caadi yihiin ba uma malaynaya qaarkoodii. Ninka caadiga gabadha xataa hadday ka gardarantay, iska dhaafa oo iskaga tagaa. Sababtoo ah sabab baa nalooga sameeyey marka annaga feedhooda bidix. Waxa weeyaan dee inay iyagiyo Ilaahay baa dee adduunkan lagu aaminay. Ilaahay wuxuu yidhi mas-uul ka ahaada. Wixii ay mas-uulka ka ahaayeen bay kala dhigdhigayaan. Balaaya idin kala dhigdhigto, masiiba idinku soo rawaxday. Wallaahi bilaahi, islaan yaro jaarkayga oo islaan weyna ayuun baan ka maqli jiray, rag iyo rab baa jira. Astaqfirullahi. Marka waa kuwa aynugu soo rawaxay, inaguna aynu ku rawaxno. Midda kale, soo ma ogu dumarku hadday meel u dhaqaaqaan, wallaahi bilaahi tallahi, maanta anigu haddaan sartan dagaalka gacanta ma aqaano anigu, laakiin waa idiin sanaadhaya. Qayladayda 70 qabiil baan ku toosin karaa, ma fahanteen? Qayladayda 70 qabiil baan ku toosin karaa. Anigu waa idiin dhawaaqaya, laakiin dila aynu layno anigu. Laakiin dagaal cumuruqa ma aragtay? Dagaal cumuruqa aniga hala ii diro, xaasxaaska iyo dagaal cumuruqa iyo maxay ahayd tale dharka kasoo jeex iyo taayirka midi ka geli iyo maxay ahayd tale tuuga tuuga u dhanta hadda wejigan bax soo gashanaya. Dee keligii meelaha ayaa laga heli karaa, wejiga bax soo gasho, tuuga tuuga iyo afaarahaasaan anigu gelayaa. Qof walba ilaa dadku wiig walaal inay dadku isku wadnaahaadaan qasab maahe. Qof waliba dagaalka meela ka galo. Anigu tuuga tuuga wuu xaday, anaa arkaya markhaatiga beenta, markhaatiga iimaanka laabaan idiin noqonayaa. Dee jiidhkaygii taayir dalooliska iyo maxay ahayd taalo shiidka iyo ciyaalka yar ku diridda iyo afaarahaasaan anigu gelayaa. Ilay shaqadii waa la kala leeyay, dadkuna isku wadna maaha walaal macaan haddii.